Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaari qaraxyo siday oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo lagu gubay Shabeellaha Dhexe, iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxdaasi oo ka soconayo Hirshabeelle. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idin soo gudbin doonaa shaqo joojin ay ku dhawaaqeen duuliyaasha ka howlgalo diyaaradaha Kenya Airways ee waddanka Kenya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen maanta deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaallo xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo si wada jira ay u qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa socday muddo saacad ah, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha guutada 16aad ee kumandoska ee Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in dagaalkaasi ay barbar socdeen duqaymo dhinaca cirka ah, islamarkaasina lagu dilay in ka badan 100 xubnood. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Danab oo kaashanayso dadka deegaanka howlgalkaasi si wada jir ay u fuliyeen, islamarkaasina deegaano dhowr ah oo u dhow deegaanka Ceel Hareeri ciidamada ay la wareegeen. Waxa uu xaqiijiyey inay burburiyeen saldhigyo ay gobolka Hiiraan kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab hal mar lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Garas Magan iyo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka oo kula hadlayay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Ceel Hareeri si ay isaga difaacaan ciidanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in duqayn dhinaca cirka ah iyo weeraro dhulka ah lagu kala ekeeyey Al-Shabaab, taasi oo suurto gelisay in xubno ka tirsan kooxda laga dilo, islamarkaasina ciidamada ay la wareegaan deegaanka Ceel Hareeri oo hoos tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina 15 kilomitir u jiro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka xogo ay ka heleen degmada Aadan Yabaal ay ku ogaadeen ciidamo gurmad ah oo ka soo baxay degmadaasi, ha yeeshee weerar jidgal ah lagu qaaday xilli ay marayeen deegaanka Garas Magan, ayna dib uga laabteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina rag badan halkaasi looga dilay. Sidoo kale, afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo horey oo la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud ay saaka gubeen gaari qaraxyo siday oo ay ku soo rareen Al-Shabaab, kaasi oo ay ku soo weerari rabeen mid ka mida difaacyada ciidamada halkaasi ay ka samaysteen. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in gaarigaasi laga gubay kooxda uuna ahaa nooca raaxada oo Soomaalida ay u taqaano Leyla Calaawi, kaasi oo ay xogtiisa hore u hayeen ayna ka hortegeen kooxda Al-Shabaab. Ayuu sheegay inay isku dayeysay sidii culayska iskaga dulqaadi lahayd, balse ciidamada ay ka war heleen dhagartooda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaana xaqiijiyey in ciidamada aysan waxba ka soo gaarin dabka ay qabadsiiyeen gaariga qaraxyada siday, marka laga soo tago laba saraakiil oo firirka gaariga ay gubeen ciidamada uu soo gaaray.
Meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqokori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay, waxaa howlgalkaas ka qayb galay Xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab, laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay. Duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5-tii barkii yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furinta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa middii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa middii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku helaana, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen. 8-dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jebiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay: markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado, beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guul jacayl iyo midna maaha. Waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan, yahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa, ka hor uma sheegno. Saakayto waxay baabuur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaar garoobay. Laba baasuukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacwo iska fudud oo laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniinoo dad meela fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheegay faniinka yarkaaho gaaray, ayagana wax hadda dhaawac xataa fudud waa wax ka sii hooseeya, dhaawac fudud aan hataa ahayn. Intaasaa lasii naloo sheegay. Guulahaas runtii hal baan rabaa inaan u sheego. 2011-kii dagaalkii markuu Xamar ka bilaabanayay waxaa ka jirtay abaar aad u fara badan. Abaartii 2011-kii xabadda mar meeshaan ka bilowna, maalintii aan weerarnay habeenkii roob baa ku da'ayay. Saraakiishii joogtay iyo dadkii joogay iyo ciidamadii joogay hala weydiiyo.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, duuliyaasha shirkadda Kenya Airways ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin ay samaynayaan maalinta Sabtida, sida ay ku sheegeen mas-uuliyiinta ururka duuliyaasha diyaaradaha ee Kenya Airline ama loo soo gaabiyo KALPA. Tallaabadan ayaa timid muddo kadib markii uu dhammaaday ogeysiis shaqo joojin ah oo 2 toddobaad soconayay oo ay soo saareen ururka duuliyaasha, kuwaasi oo dalbanayo in shirkadda ay dib u bilowdo wax ku biirinta sanduuqa lacagta la siiyo dadka howlgabka ah. Ururka ayaa sheegay in shaqaalahooda aysan soo xaadiri doonin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu yahay garoonkaasi garoonka ugu weyn waddanka Kenya, waana garoonka afraad ee ugu mashquulka badan qaaradda Afrika. Duuliyaasha ka tirsan ururkaasi ayaa sidoo kale lagu baaqay inaysan soo shaqo tegin, maadaama shaqo joojinta ay bilaabanayso maalinta berrito oo Sabti ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.